Waxaan soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne Bashiir. Waxaanu leenahay, musharax, soo dhowow. Garoonka waxaas oo dad oo ka soo qayb galay waxay doonayaan inay soo dhoweeyaan musharaxa, waana loo heelanayay. Dalku wuxuu doonayaa isbeddel siyaasadeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inuu hadduu dhankiisa guushi la jirtana uu guulaysto, haddii kalena kii guulaysta soo baxaaba waa madaxweynaheenna. Aadna waan idiin salaam.
Bal waxaa isweydiisaan reer SSC Khaatumow, sababta Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland buu leeyahay, Puntland la wada leeyahay buu madaxweyne ka ahaan jiray wixii ka sokeeyey 2019-kii. Sababtana waxaa keenaysa hadduusan ahayn madaxweyne reer ama jifi gaar hadduusan ahayn, arrintii Ceergaabo sidaa ogeydeen uguma u farxeen. Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha Dubaysa ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka hadeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah haddii nin xaafaddiisa, Deni xaafaddiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca. Ugu horrayn aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa warbaahintaan u mahad celinayaa duruufaha kala duwan ku shaqaysa ee joogta maamulka SSC Khaatumo. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ku soo laabto magaaladaydii Laascaanood, waana xilliyo badan oo kala duwan joogay. Maanta way iga wanaagsan tahay tii hore, iyadoo Soomaaliya oo dhani ay joogto. Waxaa halkan imanaya saacadaha soo socda wasiirkii wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna u socdaan maamulka SSC Khaatumo si loo midayn lahaa Sool iyo Sanaag oo ay u heli lahaayeen maamul awood buuxda leh, dhammaystiran, cid walba oo hartiyana ay iska dhex aragto. Warkaasi wuxuuna wax lagu qoslo u yahay waxay muujinaysaa baqdinta iyo awood darrada xukuumadda Deni. Marka Dubays Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha Dubaysa ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka hadeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah haddii nin xaafaddiisa, Deni xaafaddiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca. Haddii laakiin nin aan isaga ehelkiisa ahayn oo ka soo jeeda Sanaag ama Sool ka soo jeeda, wuxuu odhanayaa waa xaaraan. Aragtida daciifka ah ee Siciid Deni bay muujinaysaa iyo maamul xumada. Isagaa ciidamadiisa ka kala tageen oo mushahar waayey, isagaa dowladnimadii ku fashilmay, isagaa degmooyinkiisa o dhan lagu kala yaacay. Hal mid baan rabaa marka inaan xasuusiyo haddayna warbaahintaan la wadaago. Bal waxaa isweydiisaan reer SSC Khaatumow, sababta Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland buu leeyahay, Puntland la wada leeyahay buu madaxweyne ka ahaan jiray wixii ka sokeeyey 2019-kii. Sababtana waxaa keenaysa hadduusan ahayn madaxweyne reer ama jifi gaar hadduusan ahayn, arrintii Ceergaabo sidaa ogeydeen uguma u farxeen. Goortii suldaanku ugu tegay Boosaasona ma yidhaahdeen horta calmiskeedaan soo xoreeya, goortaasaan dhulkaaga aadayahay. War 7 bilood yah, 7 bilood baa dadkaygii waxay joogaan qorrax iyo roob oo dumaradii iyo dadka haddeer wasiirada iyo guddoomiyaasha u ataliyayaasha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada uu keenay deegaankii. Waxa uuna u keenay inay iyagu Puntland u adeegaan oo isaga u naageeyaan. Marka Puntlandta shalay difaaci weyda Ceergaabo ee maanta ceel buu ku soo duulaysaa, maxay tahay? Idinkaan weydiinaya su-aashaas.
Waxaan soo dhawaynayaa mudane Bashiir ku magac dheer Jamaal. Ku soo dhowow caasimadda oo isbeddel doona iyadoo lagu jiro xilligii ololaha. Soo dhowow baan leeyahay, Bashiir.